Daahir, gurigayga inaan gadaan rabaa, imise igu qaadanaysaa? Okay, su-aashan kaaga jawaabayaa. Walaal, haddaan waa cusub tahay, magacayga waxaa la yihahdaa Daahir. Halkan waxaan kaga hadalnaa real estate aan kaga hadalnaa iyo bulshada. Waxaan ka caawiya guriga iska sii gadaan, guri cusub inay iibsadaan. Insha Allah iga soo qabo website-kayga saxanrealty.com. Insha Allah na soo follow garee video halka noocan oo kale saa u aragto. Waxaa kaloo ka hadalnaa also side hustle. So haddii aan ka hadalno waqtiga in muddo ay qaadanayso, waxaan ku siinayaa checklist aad mari karto intay qaadanayso wax walbo. Number one, first, horta intaad waxaa hawshaa la gaarin ka hor waa inaad gurigaada diyaar garaysaa. Gurigaad markaad diyaar garay, waxa ka wadaa gurigaada waxaa laga yaaba waxyaalo yaryar oo laga hagaajinayo inuu qabo, in waxyaasha hadduu ciladu qabo ma garanayo, laakiin cilad badan hadduu qabo uu guriga wax badan ka qaldan yihiin, muhiim waaye gurigaasi inaad ka hagaajisaa guriga, qiimo lacag fiican saa uga heshaa. So ciladahaas ay hagaajinayso on average waxay kugu qaadan doontaa at least few days aan dhihi karaa to almost few weeks, oo ah one month iska dha bilna kugu qaata macquul gala, ama at least 2 weeks na minimum kugu qaata laga yaaba. So number two, haddaan fiirino, waxa loo u baahan tahay real estate agent inaa hayrato. Real estate agent hayranaysa waxay u qaadan kartaa one week iyo up to 3 weeks kugu qaadan kartaa. So that why real estate agent maxaan kula markaan hayaranayso, sababta wax walba kuu fududeynaya, everything kuu fududeynaya. Qof ha iska hayaranin oo asxaabtaada ama qof kale. Qofku waxa ku hayarataa basically waxaa fiirisa adigu researchkaada samee, haddii kale way kaa daba imaanaysaa. Hadda gabar baa jirtaa inay daawanaysaa laga yaabaa, wiil baa hayarta la shaqaynayay, wiilkii telefoonka ma qabanayo, lorda hataa uma soo jawaabayo, way isku wareereen. So waxay noqotay inay gabadhii hadda kasho haddana ila shaqaynaysaa. Ma aha qof walba inuu saa u xun yahay, ismalihi aniga qofkaana wiilkaas waxba kama sheegaayo, isaga la shaqaynaya, iyada la shaqaynayay. Ee qofka la shaqaynaysa first fiiri, qabyaalad iyo waxaas ha ku dooranin. Waxaa ku doorataa fiirisaa qofkaasi, asxaabtaada weydii, review hadduu leeyahay online akhri. Waxaa kale hadduu video soo duubay, videodiisa fiiri, researchkaad samee, basically do your due diligence soo samee. Waxaa kaloo ka codsataa qofka inuu kusiiyo wax loo yaqaano net sheet. Net sheet gabadhaas xitaa net sheet lama siinin. Net sheetkaas oo ah basically guriga lacagta ku kacayso, oo ah basically guriga markii qiimaha lacag baa ku kacaysa guri markii la iibinayo. Lacagta marka wax walba laga jaro, adiga wixii markaa jeebkaada galaya baa loo baahan in lagu siiyo. Haddii daa net sheetka lagu siin waayo, basically qofkaasi kuma akhri kuma u sheegin even waxaad u qalmayso guriga gadaysa, even lacagti kaaga soo haraysa ma garanaysid, waa wareer. So that one processkaasi wuxuu qaadan kartaa, real estate agents aan ka hadlayno, up to 1 to 3 weeks ay qaadan kartaa, taada ku xiran tahay. Number next waxay noqonaysaa guriga suuqa in la geliyo noqonaysaa. Suuqa haddii la geliyo suuqa, there's many ways lagu geliyaa jirtaa. Dadka qaar waxay kaliya ay sameeyaan wax loo yaqaano MLS, multiple listing service, ay geliyaan online-ka, that's it, intaasay kaga haraan. Laakiin mostly haddaad wax loo yaqaano digital marketing inaad sameysa waay, oo basically ah advertisement online, for example Facebook ads inaad run garaysa noqonaysaa, TikTok ads inaad run garaysa noqonaysaa, ama wax loo yaqaano email marketing inaad sameyso. Waxyaalasha haddaad sameyso, guriga suuq markii uu ka baxaya. So haddii aad sameyn waysaas aad sameyn wayso, then dhibkeeda noqonaysaa. Laakiin haddii aad rabto adiga inaad ogaato gurigaada qiimihiisa meeshuu marayo, ad gurigaada inaad gadda qasa ma aha. Insha Allah anu waxaa ka soo qabataa nambarkeyga shashada ka arki doonta insha Allah, ama website-keyga tegi kartaa, halkaas ka soo qaban kartaa, form aa buuxinaysaa. So the next waxay noqonaysaa wax loo yaqaano showing time. Gurigan in la tuso waa guriga dadka marka la iibsanayo, suuqa la soo geliyo kadib guriga la tusayo. Gurigan inaad kusii noolaato waa rabtaa. Haddaa kusii noolaanayso, dhibaatay noqonaysaa, dhibaatay way ku adkaanaysa dadka, sababta guriga damoo la arko in lagaa iibsaday badanayso, waqtiga lagaa iibsan lahaa badanayso. Laakiin dadki haddaa xayirto dadka arki lahaa gurigaas, aad bay u adkaanaysa in la iibsado, dhibay ku noqonaysaa. So haddii aad guriga inaad rabto inaad ku noolaato, waxay noqonaysaa at least inaad waqti flexible aad noqoto. Markuu qofku kusoo waco, real estate agent kusoo waco, kudhaw gurigaas waqtigaas in la arkaa la rabaa, inaad uga bixi kartaa la rabaa. Haddaad ka bixi karin, dhibay kugu noqonaysaa. Taas inaad kasii fikirtay noqonaysaa. Haddii even asxaabtaada la noolaan karto bil, 2 bil oo kale la noolaan karto, meel aad ku noolaato aad sii raadsan karto, way fiican tahay, way fiican lahayd. Daawan waxay qaadanaysaa at least 3 weeks to 4 weeks u qaadan karaa, one month inuu qaato baa laga yaabaa. So dad badan ay u arkaan oo haddana offer ay kusoo diraan. So the next thing, offer waa heshay already, you receive an offer, that offer hesho, heshiisaa jira la marsiinayo. So like there's multiple offers soo in hesha laga yaabaa oo kala duwan. Qof walba, dadka qaar waxay kugu soo dirayaan priceka aad suuqa soo geli price ka hooseeyo, dadka qaar waxay kugu xirayaan inspection kugu xirayaan, dadka qaar waxay kugu xirayaan guriga wax loo yaqaano FHA loan ay isticmaalayaan, oo guriga qiimihiisa aad kusoo gelisay qiimo care inuu noqon karin, waxyaalo fara badan. So usually waxaa laga heshiiya ugu muhiimsan, saddexda shay ugu weyn laga heshiiya waxay ka mid tahay waa priceka, inspectionka iyo appraisalka. Those three things laga heshiiyaa. So inta laga heshiinayo, an average daawan waxaa qaadan kartaa few days bay qaadan kartaa, at least one week iska dhan average bay qaadanaysaa. So then the next one, closing kay noqonaysaa, in la close gareey noqonaysaa. So then haddii everything appraisal guriga la marsiiyo, everything la marsiiyo, pending uu noqonaya, inspection ku baasay kadib. After pending guriga waxaa qaadanaysaa at least one month bay qaadanaysaa. Inspectionka markii la dhameeyo one month ay qaadanaysaa, that one month ilaa guriga lagu gabagabeynayo. Overall haddii la fiiriyo inta muddo ay kugu qaadanayso, qofka kale buyer agentiga la shaqeynayo inuu suu arrinta u boobsiya iyadan ku xiran tahay, oo sida lenderka ula hadlo, processka day boobsiiyaan, everything la fududeeyo, an average waxay kugu qaadanaysaa one month to 3 month kugu qaadanaysaa u badnaan. Laakiin waxaa arkaa hadda gurigan ugu dambeeya suuq soo geliyey oo Bloomington ah, literally wuxuu ku jira one month. And the reason ah guriga is all about Wax loo yaqaana pricing strategy waa guriga qiimahaad kusoo gelaysa waay. Strategy kusoo gelinaysa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Dadka qaarna taasi inay iska saxana muhiim ah, sababto haddaad price qaldan ku geliso soo guriga suuqa geliso oo suuqa ka joogin, guriga suuqa wuu ku dahayaa, wuu iska soconaya, wuu iska soconaya suuqa. Waxaa leedahay guriga maxaa dadka hadduu guriga suuqa soo daahana, dadku waxay leeyihiin, "Maxaa ka qaldan gurigan? Muxuu suuqa ugu dahay?" So taas inaa ka taxadirtay noqonaysaa. So an average badanaa qofka la shaqeysa ku xiran tahay, laakiin average bil bay qaadan kartaa, bil, one month and a half aan dhahayaa, 2-3 month maximum inay qaataan la rabaa. Hadduu ka bato intaasi, usually guryaha commercialka ayaa badanaa ay ka bataan, up to 6 months, 7 months inay qaataan laga yaabaa guryaha commercialka, laakiin guryaha residentialka caadiga intaa ma qaataan. I hope ina wax ka faa'iiday, insha Allah. Haddaa video wax nooca ka faa'iiday, insha Allah na soo follow garay. Haddaa rabto gurigaan iska sii gado ama guri cusub na iibsato, insha Allah iga soo qoobsadkayga sahanrealtor.com, nambarkayga shashada ka arki doontaa. Wayna mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.